Soo jees.
Maxamed Cabdi Axmed. Waxaa inoogu xiga Axmed Aadan Axmed. Axmed Aadan Cabdiraxmaan.
Marka waxa weeye iskuulka dhagoolka ee magaalada Boorama runtii wuxuu leeyahay taariikh aada u dheer buu leeyahay, siduu ku soo bilaabmay, siduu ku socdo iyo halkuu maanta marayo, macallimiinta joogta, ardayda maanta maraysa haddii alla kuu ron yahay ilaa iyo jaamicad ilaa secondary stabay socota. Aada iyo aad baa wax lagu faani karo uu iskuulkaasi u yahay, oo mujtamaca kale weyn ka mid ahaa ee intaa yaree inta u yeeshay in wax loo qabto oo laga saaray jahliga aada loogu guntaday ayaa wax lagu faanaa runtii. Waxaa kaloo jirtaa ummad fara badan ayaa ka qayb gashay iskuulkaasi, keligii un iskama socdeen, laakiin in badan baa laga qayb galay, dad badan baa ilaa aasaaskii ilaa maanta aad baa loogu soo jeedaa runtii. Waxaa kaloo aan doonaynaa haddii aan la idhaha waxbarasho ahaan waxyaalaha la yar dhaliilaya ka dhindhibanna inaanu buuxin doonno insha Allahu tacaala, oo noo qorshaysan iskuulka in horta marka ugu horeysa loo helo board, in guddi loo helo macallimiinta caawisa iyo maamulka in loo helo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu samaysmo si deg dega.
Iskuulkan inaan taabagelino, aan dhaqaashino, board adag aynu u dhisno, caqabadaha iyo dhibaatada jirta ee markaad la kulanta macallimiintu ay kaaga warramayaan sidaynu wax uga wada qaban lahayd, inagoo isku duuban maamulka gobolka, maamulka degmada, NGO-yada iyo culimada iyo odayaduba, inaan halkii wadaadii inoo establish garaysay himilooyinkeedii halkaan kasii amba qaadno. Oo haddii maanta aan ku guulaysanay ardaydii dhagoolka ahayd iyo baahidoodii macallimiinta soo saarnay, qaybtii indhoolkana inaan ku darno waynu karnaa. Wasaaradda qoyska iyo wasaarad kasta oo arrimaha ku shaqalena aynu lobby ugu samayno, hay'adaha dhammaan jooga, kuwa UN-ta iyo kuwa internationalka la shaqeynana advocacy wax la yidhahdo samaynayaa, circulation report bishiiba mar aan siiyo dhammaan hay'adaha UN-ta iyo kuwa internationalka oo qolada OCHA la yidhahda inoo coordinate gareeya baan raacinaya in iskuulkaas lagu dhammaystirayo special needska, children with special needs. Hay'adahan la shaqeynay UNICEF iyo SF ay ugu horeeyaan inay wax ka qabtaan children with special needs ee ku nool gobolka Awdal. Maaha xoogaaga hadda iskuulka ku jira ee dhagoolayaasha, qaar badan baa indhala, qaar badan baa dhegala, qaar badan baa curyaamina. Markaa dhammaan carruurta baahiyaadka gaarkaa qaba, yacni scope-ka iskuulkan waxaan kor uga yar qaadaynaa ardayda dhagoolayaasha unba hadda ku joogaane inay kuwii indhaha lahaa ku daraan, in kuwa kale lixaad kalena ay ku daraan, inaguna aan la taabagelino culays kasta iyo caqabad kasta oo iskuulkan haysatana wax kala qabano. Dadaalka hore bay nooguma yareen, iminkana aan sii laba laabno.
Waan leeyahay dhammaantiin. Kolley iminkana in yaroo dardaarana haddaan ku dari lahaa, ardaydu kolley way sii yaryaraanaysaa dhagahali. Alxamdulilah, waxaa u soo baxay jiil wanaagsan oo bara oo kuwii hore bedela oo weliba cusub oo yaryar oo da'yar oo soo koraya. Ilaahay ha ka abaalmariya hana la qabto. Ardaydaas oo badh ah waxay u baahan yihiin kaalmo dheeraada oo kuwa dhagaha qaba ka sii dheeraadsan bay u baahan yihiin. Ardaydu waxay ku kala filiqsan yihiin dhulka. Hablo yaryar baa boarding ku jiray, hablo yaryaraa duruufo awgood baa looga daayay boardingkii, marka wiilasha uunbaa boardingka ku jira. Waxaan ku kaalmayn lahaa in magaalada loogu sheego oo hay'adaha uun aan lala hiigsanin, magaaladaba lacag way buuxdaay, aynu u dhex marno dhammaanteenna, aan ballan qaadno sidii tayadooda kor loogu soo qaadi lahaa, ardayda kalena loo soo biirin lahaa si ay ugu dhigaan oo ay u helaan arday ay u dhigaan ti oo yar tahay ardayda imiga joogta ama ulada la soo qoraayo aada u yartahay, kuwii hore aada uga yartahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan guddoonnay maaragta shahaado sharaftii ay na siiyeen maaragta Beder in organisation, laakiin laba kelmadood un baan ku dari lahaa. Israad horta waan idin xasuusinayaa in waa hooyo ka duwan hooyooyinkii soo ababiyey dhagoolka. Waxa weeyaan Siraad waxay soo ababisay in gruubkii ugu horreeyey ee ka baxa Cabdiraxmaan Axmed Cabdi inaan la yidhaahdo oo reer Hargeysa ahaa ayaa ahayd hooyo guriga ku haysay oo soo barbaarisay oo intii sano oo 8dii sano waxbarashada dhamaysanay soo haysay. Markay ka saartay Cabdiraxmaan ayaa haddana Wajaale ayaa waxay uga yeedhay in laba qof oo kale oo walaala ah oo dhagool, wiil iyo gabadh walaalo ah oo hadda secondary iyaguna ku jira, way gabadhii hadda form 3 tahay, sanadka dambe inay form 4 wareegaysaan jeclahay.
Marka ilaa intaa ay gacanta ku soo haysay ubadkaa dhagoolkaa may dhalin, midna waalid bay habaryar bay ahayd, midna dad macruufay ahaayeen guriga ku haysay soo ababisay. Intaaba si yacni ilmo ay dhashay way ka jeclay sidai iskuulka u xidhiidhin jirtay, u daba socoto, iminkaba u dardaaraysa. Iyadana Allah ka jazaaysiiyo. Inta wax baratayna waxaan leeyahay, waad bilowdeen waxbarashadii. It takes 5 years at least to complete sign language. 5 sano idinku qaadanaysaa inaad sign language-ka ku noqotaan fluent. Sida aad u bilowdeen ha uga hadhina. Shahaadad qaadateen ay soo waxaad barateen, waxbarashadiina ha sii socoto, kana sii mid ahaada dadka dhagoolka. Haddaad doonaysaan luqaddu inay sii korodho, dadka dhagoolka ka mid ahaada, be with the deaf people. Halkaasaad markaa ka sii kororsan kartaan sign language.
Runtii anigoo ku hadlaya magaca ardayda maanta halka fadhida qiimaha leh, waxaan soo gudbinayaa mahad iyo salaan kalgacaltinimo. Runtii dadka kalena aan iskaga dhowna. Kolley waxaa loo yimid halkan qof kaste inuu sign language barto keentay qis ahayd. Inoona suurtagal mayso inaan qiso nin kasta qisadiisa halkan kaga warano, laakiin si guud arrimihii guud ee halkan ardayda keentay. Runtii waqti adag bay waqtiga 4-tii bilood baran jirnay deaf signka, waxay January ilaa iyo April. Waxaan dhigan jirnay duhurka. Qof kasta wuxuu qabsan jiray gelinka hore shaqo ama ha soo gaadho qadada meel ka soo gaadhin. Duhurka labada waxaa lagu balansanaa centerka ururka Sabho xaruntiisa dhexe Borama. Nin kasta xaggaasuu iskeeni jiray. Runtii waqti adag bay ahayd, waqti dheerna way ahayd, laakiin awoodda intaa leeg waxaana gashay waxay ahayd inaanu aragnay dad walaalahay oo nala mid ah oona wax nagaga duwayna jirtin ayna jirin marka laga reebo dhagala'aan inay wax maqlaan. Runtii dadkaasoo markaasi inta badan ardayda dhigata meesha waxay u badan yihiin arday sophomore iyo arday fresh u badan yihiin. Dhammaanteena waxaan ku interest garinay inaan barano signkan. Waxa ardaydii aan ku aragnay freshtii hore, annagoo arday badan oo freshtii hore ahayd imka sophomore, inaanu aragnay arday deaf. Runtii waxaa nasiib darro nagu noqotay, murugana nagu noqotay arday kula fadhida oo markaad adu lectureka aad fahanto, iyagu laakiin aan fahmayn. Runtii aad baan uga murugoonay, aad baan uga xumaanay. Waxaanan aad u jeclaan inaan mar walba baran karno luqadan. Arday badan oo annaga naga mid a waxay isku dayday markaa inay internet ka barato, laakiin siduu hore u sheegay xoghayuhu, waxaa jirta luqadan international maaha, waa local. Waxa aan luqadda ASL-ka la yidhahdo ama American Sign Language la yidhahdo ayaan ku daawan jirnay. Taasina very different way dadkeena signka, dadkeena deafka waxay fahmaan iyo taasi wax lagu fahmo aad buu kala duwantay, aad bay noogu adkaatay. Runtii qof kasta isagoo wadnihiisa farta ku hayo leh talow arday seed caawin doontaa ayuu khayr Allah siiya Cabdishakuur uu noo furay markaa xarunta nagu tababariyay. Runtii sababahan u soo galnayna ma ahayn inaan shaqo ku helno, mana ahayn inaan fursado qaaraan iyo wax kale aan ku helno. Runtii qof kasta waxaa niyadiisa ku jirtay siduu hal mar u caawin lahaa arday lamida oo wuxuu baranayo runtii fahmi karana haddii loogu sharaxo luqadda uu garanayo, runtii aad u fahmi kara waxa markaas qaarkoodna laga yaabo. Runtii marka intelligentiga laga hadlay dad baa ku qaldama oo idhahda dadka dhagaha lagu intelligence high weeyaan, dadka qaar baa dadka aan dhagaha qabin baa dadka dhagaha qabaa ka fiican. Laakiin runtii waxaan u aragtay lahay intelligencegu halka kuma jiro. Intelligencegu dad waxaa laga arki karaa deafka ka maskax badan dadkeena, dadka dhagaha qabana waxaa laga arki karaa dadka maskax badan deafka. Laakiin kolba waa qofku siduu wax u fahmo. Laakiin muhiimadda koobaad waxa weeye qof kasta waa inuu helo materialkii wax ku fahmay, ama deaf ha noqoto sign language, ama ha noqoto markaasi xuruuf Ingiliisha, ama markaa xuruuf Soomaaliya ha noqoto. Qof kasta wuxuu waajib xaq u leeyahay inuu helo siduu wax u fahmi karayo. Runtii sababaha ugu horreyn u soo galnay markaa tababarkana waxay inaan walaalahay ka caawino secondaryga iyo freshta iyo iskuulka dhagolaha gujiya iyo kuwa waxbaraba, inaanu si lamid iskugu mid aan ka caawino aqoon intaan nagu gaadhsiinahay, isla markaana ay garan karaan, fahmi karaan, noqon karaan waxaanu rabnaa inaan noqono, ama dhakhaatiir ama injineero ama businessman ama wax kastoo annagu inaan noqono rabno inayna noqon karaan, iyagoo markaa u maraya dariiqadii wax ku fahmi karaan. Runtii kolley inteeda badan arday baan nahay, qaarna arday hayni way jiraan. Runtii markaa annagu run ahaantii muhiimadda koowaad waxa weeye ardaynimo haddaan ka hadalnaa aan u soo galnay meeshan, isla markaan maanta u qalin jibinay, siduu xogayuhu nagu waaniyeyna aanan faraha kaga qaadi doonin, oonan doonin dee shahaadaan ka qaadano qualified baan ahay, aanan odhan doonin, aan sii wadi doono.
Ka dowlad ahaan waan isgarab taagaynaa wixii ay nooga baahdo iskuulka baahiyaha gaarkaa, hadday dhaqaalo tahay wixii aan heli karno, hadday tahay hay'adaha oon u soo sallaxno ama qoraal loogu samayno, taa waan isla garab taagaynaa. Ta labaad, waxaan jeclahay in la tira koobo waxaa gobolka Awdal ka jira ee baahiyaha gaarka, si bulsho ahaan loo ogaado inta ay ka yihiin. Taasna waa tu muhiima. Qodobka kale, gobolka Awdal waxaa lagu tuumaa waxbarashada. Waxay noo caddaynaysaa tuunka waxbarashada ama laynagu sheego gobolka aqoonta Somaliland. Innaga ayaa ugu horreynay jaamacad, waxay ahayd Jaamacadda Camuud. Ta labaad, innaga ayaa ugu horreynay iskuullada baahiyaha gaarka. Ummadda Somaliland waxaan leenahay.
Welcome, hala yimaado waxbarasho ahaan iyo soo dhaweynba waa inii diyaariyaanu leenahay. Waxaan kaloo mahad aada iyo aada u ballaaran u celinayaa macallimiinta soo saaray macallimiin kale oo buuxisa halkii aw macallinka kale hadduu bukoodo ama hadduu xanuunsado ama hadduu meel tagaba buuxin lahayd.